Maanta si ballaadhan looga ciiday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Muqdisho ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha lagu tukado maalmaha ciidda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xubno ka mid ah xildhibaanada labada gole ayaa kumanaan dadweynaha kula tukaday masaajidka Isbahaysiga ee ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho. Markii salaada ciidda laga baxay, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kelmad ka ujeeday dadweynihii salaada ciidda kaga soo qaybgalay ayaa waxuu yidhi:
Diintaana waxay noqonaysaa deriska inaad ka warqabto. Maanta haddaan isweydiino oo la isweydiiyo la yidhaahdo, meeqa qof oo deriskiisa kan midigta ka saaran ama kan midigta ka xiga, kan bidixda ka xiga, kan hore ka xiga iyo kan gadaal ka xiga, mid intuu soo booqday weydiiyey inay nabad ku waabariisteen, haddii la weydiiyo, waxaan u malaynayaa dad yar ayaa soo booqday deriskooda. Ilaah waxaan ka baryaynaa Soomaaliya barwaaqadeeda. Soomaaliya waa waddan barwaaqo ah oo bad intaasi dheerar la eg, beere intaasi la eg leh, yacni bulshadeedii ay tahay bulsho isu kaalmaynaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna tuso nafciga iyo barwaaqada taalla Soomaaliya, inuu nagu ilhaamiyo inaan wadajir noqonno, waddankani sida uu yahay aan u fahmno uguna adeegno.
Qaar ka mid ah dadweynihii salaada ciidda ku tukaday masjidka Isbahaysiga magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda maalmaha ciidda la wadaagay telefishinka Saab TV, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhair. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan inaan idhaahdo maalintan aadka u farxadda badan, ciid mubaarak meel kastaad ka joogtaan dunida, khaasatan reer Soomaaliya ama reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidan ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Allah naga dhigo kuwa quluubtooda isku fura, Allah naga dhigo kuwa isjeclaada.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo muslimiinta guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan waddankeenna. Allah subxaana wa tacaala ciiddan ciiddeeda ha nagu gaarsiiyo annagoo nabad ah, cise iyo sharaf leh.
Ciid wanaagsan muslimiinta meel walba joogaan, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dowladdeena iyo shacabkeena iyo dhammaan golayaasha qaranka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciiddeeda hanuu gaarsiiyo nabad.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Soomaali maxa muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan ku duganay masaajidka Isbahaysiga. Dan waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, khaasatan walaalaheyga, familkeyga, asxaabteeda, kulli waxaan dhaafay malahan.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.